Degdeg: taliyaha ciidamada lugta dowladda Soomaaliya Korneel Khaalid, oo horay u soo noqday taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland, ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag fara badan. Dhanka kale, warar aysan si toos ah u shaacin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu magacaabay kaaliyaha taliyaha NISA Saadaq Cumar John. Xogtaasi iyo xogo kale oo intaa ka sii faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan, balse daawada muuqaalka like saar. Taliyaha ciidamada dhulka Korneel Khaalid, oo ahaa shakhsigii uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u xilsaaray dagaalkii ay ku jabeen ciidamada xoogga dalka ee ka dhacay Raas Kambooni, ayaa lagu sheegayaa inuu korneelku si aan wanaagsanayn u maareeyey dagaalka. Taliyaha ayaa wajahaya eedeymo kaga imaanaya dhanka xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo keeni karta xilka qaadis lagu sameeyo taliya Korneel Khaalid. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waday maalmihii la soo dhaafay isbeddel dhanka ciidanka xoogga Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku xaqiijiso amniga guud ee dalka. Waxaana la filayaa in dagaal dhex mari doono dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Xasan Sheekh ay ku doonayso in ay ku soo qabato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.